Cabdulaahi Aadan Maxamed Farey, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha Koonfur Galbeed oo dhowaan uu magacaabay madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa xaflad lagu soo dhaweynayay waxaa lagu qabtay xarunta wasaaradda arrimaha gudaha Koonfur Galbeed. Xafladda lagu soo dhaweynayay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha Koonfur Galbeed waxaa ka qayb galay wasiirada kale ah wasiirka arrimaha gudaha Koonfur Galbeed, wasiirka gargaarka iyo maareynta masiibooyinka, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada, wasiiru dowlaha madaxtooyada Koonfur Galbeed, gudoomiyaha gobolka Baay iyo gudoomiyaha degmada Baydhabo. Ugu horeyntii waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha degmada Baydhabo Cabdulaahi Cali Watiin iyo gudoomiyaha gobolka Baay Mudane Cabdifatax Maxamed Ibraahim Biyaano.
May sharafnay may ba inuu ka qayb galan shirkan oo meel raayis la dhawaayahay saaxiibkan Cabdulaahi Fari oo horeyn meel raayis wasiir dowlahan kana wasaaraddan haddii ko hayna in mar lamaad meel raayis wasaaradda kanagado haddii wasiir dowlaha may bo eed may baan ka faraxsana. Dabcan Koonfur Galbeed meel raayis juhdi badan iyo dadaal badan iyo walqood badan meel raayis hangmaryo. Haddana insha Allah may ka rajayna may bo in howli may bo meelitiye kasii wada doona.
Waxaa maanta sharaf weyn noo ah inaan kala soo qayb galno wasaaradda arrimaha gudaha soo dhoweyntii wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha. Aadaan ugu faraxsannahay qof waaya araga oo horey usoo shaqayn jiray oo wasaaraddana horey wax badan uga soo qabtay, maantana markii labaadoo wasaaradda uu kusoo laabtay ay tahay.
Wasiiru dowlaha madaxtooyada Koonfur Galbeed Mudane Maxamuud Maxamed Khayre iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdulaahi Xaaji Xasan oo dhankooda goobta ka hadlay ayaa wasiiru dowlaha kusoo dhaweeyey wasaaradda arrimaha gudaha.
Cabdulaahi runtii saaxiib gaar ana waliba waa muddo dhowr saniya ku maqnaay hadda wasaaradda, laakiin ini mar kale laha magaca runtii walibaan ataa sumcad kale oo gaar ah oo macnaha qiimaha uu saleeye yaa ku turjumaas dadaa macnaha madii xilka lagu qaada dhirfaayaan ay tamaayaan balaayo iyo badkeel galaan, laakiin use waliba waa makajarna dadkaasoy dowladnimadana saaso sidiyaaba.
Ciidan ka mahadsantihiin wasiirayaal, madaxda gobolka, degmada, shaqaalaha wasaaradda, ini una hadhawayna wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha oo hadee antum amaan elu sheegohay walow sahanagadiiba ammaantaasay leemaho amaan lahayna mahanagada fadna. Mayna rajayanayaa ilaan waayo arag waay weyn waay anigu saasa shaqaynay ana waa wasiiran hayne hay'ad CRD rogo usuna wasiir iyo hasa shaqaynay Xudur hasad maamulka hasad dhisnay marka lan oo iska soo bixini anigu.
Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdulaahi Aadan Maxamed Farey oo xafladda ka hadlay ayaa u mahadceliyey guud ahaan baxda wasaaradda iyo dadyowgii soo dhaweeyey.
Runtii aniga wax kaloo hadda iiga bannaan ma lahan, mahadcelin baa iiga bannaan wasaaradda, wasiirka usoo horeeyo iyo shaqaalaha iyo agaasimaha dhammaan iyo asxaabta kaleeto isoo dhaweysayba. Waxaan mahadcelin baan u hayaa bis, wax kaloo aniga aan leeyahay maanta ma jirto. Kelmadeyda maanta mahadcelin waaye. Koley dad badan oo aan isnaqaano oo shaqo soo wadaagnay, haddii ay jiraan dad hore wax iga tabanayan laftigoodana waxaan rabaa munaasabaddan uga faa'iidaysta inay icafiyaan. Koley waxaa laga yaabaa dadka hadday wada shaqeeyaan in xoogaa waxuun sii noqdaan. Haddii hadda aan wada shaqaynana, qof meel fadhiyey oo meel seexday wax ma gafee, qofka shaqeeyan baa gafaye. Haddii ay dhacdo shaqada xaggeed aan wax un ay sii ka noqdaan, nacayb iyo dhibaato kale ma jirtee, oon shaqadii unbaa nala gashay in ilaga dulqaatana waa rabaa.
Maxamed Aadan Socdaal, TV-ga iyo raadiyaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Baydhabo.